Componentiga ugu dambeeya ee qarniga 21aad shaqaalaha iyo dhallinyarada iyo qof walba muhiim u ah waxaa ka mid ah creativity, inuu qofku leeyahay hal abuur, inuu la yimaado hal abuurkaas. Marka wuxuu noqon karaa in ideooyin inaad soo tabisid, idea generation, idea inaad keentid. Laakiin ha ilaabin, hadda ka horan waan sheegay, idea inaad keentid keliya kuguma filno, idea execution waa inaad raacisaa. Ideada waa inaad design garaysaa ko, waa inaad keentaa, kadib waa inaad design garaysaa, kadib waa inaad refinement ku samaysaa, kadib waa inaad feedback qaadataa, kadibna waa execution inaad samaysid oo ideadii aad dabaqi kartid. Qaybtan creativity waxyaabaa hoos imaanaya waxaa ka mid ah shaqooyinkaaga aad dadka la qabanaysid mar waliba creatively ula shaqee, oo waxaan way jiri jireen keliya ha ugu dheganaadin. Mar waliba waxaad abuurtaa, muxuu ahaa, production iyo wax soo saar. Mar waliba tallaabada meeshii aad joogtay nin ka dhaqaaqaya ama gabarh ka dhaqaaqaysa inaad noqoto. So these four things oo ay hoos imaanayaan intaasoo shay oo kala duwan: critical thinking, collaboration, communication, creativity. Afartaas shay haddaad hore ugu fiicnayd, good for you. Haddaadan ku fiicnayn, fadlan xoogga saar waxyaabaha kaaga hagaagsanna waa okay, laakiin qabyooyinka meelaha kaa dulduleelood og tahay fadlan iska hagaaji. Qaadi koorsooyin, qaado koorsooyin kala duwan, akhri buugaa kala duwan, dhegayso waxyaabo kala duwan, then I'm sure inaad hormarin kartid. After all, waxaasna waxaan kusoo gabagabaynayaa, marku dhammaantood waa wax la baran karo, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala kaasho.